Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waydi salaamay xalqadahayn xiriirka ahay oo insha Allahu tacaala qofka dadka xanuunsan Ilahi subxaana wa tacaala caafiya dadkeena xanuunsan si iskaga daaweyn lahayn xanuunada isha, jinka, sixirka iyo waxyaabihii lamid ah. Maantana waxaan ka hadlaynaa haddii qofka uu asiibo kale sixir oo kale, haddaad iskaga shakis inuu ku asiibay oo amba uu ku asiibaba, suuraddan iskaga daawey. Waxaad akhrinaysaa 41 jeera, waxaad akhrinaysaa, isa saaraysaa Suuratul Cabasa isa saaraysaa. Marka 41 jeer is saarto, ducadaana waa ku khatimaysaa: "Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiina." Ku ducaysanaysaa, Ilaah ku baryaysaa, Ilahi subxaana wa tacala wuu kaa qaadayaa xanuunkii. Haddii qof kugu sameeyey amba qof oo shaydaana uu adeegsadana, Ilahi subxaana wa tacaala asuu ku celinaya, asigaa kusoo wacaya oo asigii oo adiga cafis ku weydiisanaya. Insha Allahu tacaala Ilaahana caafimaad ku siinaya. Suuraddan ku akhriso, Ilahina uu kugu caafinaya. Share garee, walaalada kalena gaarsii. YouTube-kana subscribe noo saar, hanala dhaaf. Ilaah ku barakay, dhiirigelina noo tahay, like-na noo saar. Ilaah ku barakay. Salaamu calaykum.